Cabdulaahi Maxamed waxa uu degan yahay London. Waxa uu safar dheer u soo galay in uu ka qayb galo xafladda qalinjabinta gabadhiisa Maryan, balse waxa uu ka qayb galay aaska meydkeeda.
Gabadhu xafladeedu waa diyaarsanayd, iyadu waxay ku jirtay isdiyaarin, aniguna waxaan kusoo jiray diyaar garow inaan xagga soo aado oo tigidka mar horaan sii goostay. Marka Ilaahay qadartiis, xilligii aan airport-ka galay oo diyaaraddii ii taagan tahay oo aan checking-kii maray ayaa akhbaarta la ii sheegay.
Maryan oo 24 jir ahayd waxa ay dhammaysatay kulliyadda caafimaadka, waxa ayna isku diyaarinaysay in ay bilowdo nolol cusub kuna takhasusto caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Balse aayaha mustaqbalka wanaagsan waxaa soo afjaray weerarkii Soobe.
Dabcan markii la fiiriyo Soomaalida hadda badanaa umuraacashada way ku badan tahay. Taas waxaa sababi karana waxaa kamid a hooyada intii uurka lahayd inay daryeel la-aan ku dhacay. Waxyaabaha ay higsanaysa waxaa kamid ahayd marka in bulshada meelahaas ay ka daboosho.
Maryan waxa ay ka mid ahayd ku dhowaad 300 oo kiis oo uu sababay qaraxii ka dhacay Soobe, balse waxa ay kaga duwanayd in aysan murugteeda ku ekayn qoyskeeda oo keliya, oo ay u gudbaysay bahdii ay wax la baranaysay iyo sidoo kale goobihii ay ka howlgalaysay. Farxiyo waa da'da ka weyn Maryan, waana qofkii ugu dambeeyey ee ka mid ah qoyska ee Maryan arka.
Waxyaabo badan oo qalbigayga xusuus ku reebtaa maalintaas aan iskeen dhex marmaray. Marka xataa markaan soo bixi rabay waa aan wacay, "Abaay, may raacay?" aan dhahay. Isbitaal Shaafi kasoo horjeedkiisaan joogay. Maya, i tiri, kuma raacayo, waxaan sugaa cases oo MCH laga sii oo laga soo dirayaan sugeynaa. Marka waxay tiri, "Adiga iska bax, aniga xilli 11 ka hor isbitaalka ma ka soo baxayo."
Ku dhowaad 300 oo qof ayaa ku dhintay, 370 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax loo oqoonsaday in uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa taariikhda cusub ee Soomaaliya. Cali.